Dadaalkaadii hurtaa dushayda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad baanu farxaansanahay dooqaygii beri xumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkeyga ayaa wacaashay diba kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaa ugu horeed soo boqdo, waxaa kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka aaga soo bogotona, fadlan ilmaa minad ku inta caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey buraha bulshada waxaa si weyn u qaybsaday hadalhaynta gabadha loo yaqaano Rayaan Bajaaj iyo weliba fanaanka Qamar Suugaani, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay buraha bulshada si weyn u gelgelay, kuwaasoo welibana kusoo bandhigayay TikTokyada iyo weliba Facebook iyo Snapka. Weliba hadalada muranka badan dhaliyey ayaa ahayd in muqliya lagu arkay iyaga oo gelgelay biraha bulshada, weliba sida TikToka iyo Snapka iyo weliba meelaha kale ee aadka loo isticmaalaba. Waxa ay kusoo bandhigayeen weliba kalgacayl iyo heeso muxubo iyo weliba jacayl wata. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada ayaa isticmaala ayaa siyaabo kale uga afal celinaya, kuwaasoo sheegaya inay ismehersadeen oo weliba arooskoodu dhacay. Waa sida iyagu hadalka u dhigayeen dadyagu afraha badan lee baraha bulshada isticmaalayay ee weliba ka falcelinayay maalmihii lasoo dhaafayna aan si weyn u haystay baraha bulshada, kuwaas oo ilaa hadda aan xaqiiqad aan la garan karin cidda ka dambeysay waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayo ee been abuurka. Balse kalgacaylka, muxubada iyo weliba jacaylka ayaan ahayn mid deeh la saari karo ama mid qarsoon kara. Markii ay baraha bulshada iyagu ay yimaadeen, weliba fideoyana ay keeneen, kuwaasoo weliba ay heeso xagga TikTok ay isku dul saarayeen, iyagoo weliba gacmaha is haystana, weliba romantic jacayl weliba iyo waxyaabo kaleba halka ay ku jilayeen. Haddaba dadyo badan ayaa caddeynayay sida hadalka u dhigayaan in ay lamaana yihiin, kuwaasoo weliba iscalmaday noloshana ku midoobay, sida hadallada u dhigayaan dadyoga sida ugu dhuun daloola sida aada tooska ah. Haddaba waxay baraha bulshada si weyn u haystay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si weyn u qabsatay weliba xagga TikToka oo kumanaan iyo kumanaan qof ay daawanayeen. Weliba waxa ay soo bandhigayeen kalgacayl, cishqi iyo weliba waxyaabo kale oo fara badan, halkaas oo markii ugu horreysay ay kasoo wada muuqdeen fideoya kuwaasoo goosgoosta, welibana iyagoo baabuur wada saaran, iyagoo lugeynaya ama iyagoo meela timaha laskaga jaro ee ra'iislayaasha loo yaqaan halka ay ku sugan yihiin. Welibana kalgacaylka iyo muxubada halkaasna waad arkaysaan oo xagga hore videoga waad arkaysay. Balse dadyo badan ayaa ku jaha wareersan oo aan kamid ahay, kuwaasoo dhinacay u qaadaanba ah garala. Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u haystaa hadalhaynta Qamar iyo weliba Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj oo weliba ah ku sugan Nairobi, halkaasna weliba ay tahay youtuberad caana, welibana hadda ah goorna nin cadaana ay kala tageen. Waa siday dadyoga kale u dhigayaan hadalkeeda. Markii horena aa nin Soomaaliya, Qamar Suugaanina uu noqonay kii saddexaad. Waa sida iyagoo hadalka u dhigayaan kuwa iyagu ah soo qora ee u dhuun daloola dabagalka dadyooga aan loo diran. Haddaba waxaa dadyo badan ay isweydiinayaan, Qamar Suugaani ma isguursadeen mise hadda ayay isku socdaan oo way isguursanayaan? Waa waxyaabaha baraha bulshada sida weyn u haysta maalmihii lasoo dhaafayna aadka loo qaada adhigayo. Haddaba dadyo badan ayaa waxay sheegayeenba inay isguursadeen oo meherkoodu dhacay, haddana waxa ay la sugaaba warooskooda yahay. Waa siyaabaha dadyoga kale ay uga afal celinayaan, sheegayaana in ay jirto arrintaasi. Weliba qaar ayaa xaqiiqeynayaba, halka ay qaar kalena ay leeyihiin waxba kama jiraan, waa fanaan iyo weliba gabadh kaloo iska taageerto oo muxubada iyo kalgacaylka uun ay soo jiraan waxyaabaha romantiga ee.